Kunax gabay la yidhaahdo ayaanu tiriyay, ninkaasoo la yidhaahdo doofaar haddaad maydhood meel dugsiga geyso, dusha kaga hagoogtood xariir duubta madaxiisa, dawow malo waa hubaal doqoni waa tiye. Duunyada xirsaa uga badsada daaqa xoolaha, deobir dhaalow nooga saaliyo dir nagu yeelan, dabku cagaha saaraan arkaa duhur dharaareede, dockayeerka waa lagu digtaa kii lasoo diree, darkale u dhiibo ku yidhi daalin baa tahay, dumarkood la yoyonta daraja weeyaane, darandoori xaajadii nin ragi diiday marageeda, nin dimaashadii xidhay ma jiro diriya daaroode, waa lagugu duulo ogow deyrtan maanta ah baladeegay. Maxay doqontana sidoo kale ayay daris wadaagaane, deer cadowga kaga ogan bay dumi tidhaahdaaye, dib waxaad u haysaba markay daasho gacantaadu dabinkaad u diidaysabay dalaq tidhaahdaaye, daruuraha haddaad geysood dahab ku miisaanto dawo uma laho waa ubaal doqon waa tii. Xirsi baan kaa u tiriyey sababtoo ah shaarkii Siiraanyo Xirsi baa walaaqay oo xumeeyey. Anu waxba idinka qarin maayo.
Adeer, waxaan ku weydiiyey gabayada waa laba dhac iyo saddex dhac weeye.
Bal yarankaadi alo wala yarankaadi suwaan dhamayste. Weli wadani maanu gabyin umaan haysin, waan u farxay, laakiin aad baan ugu farxay haddaydaan doonahayn inaan daqiiqda idinka dhigo.
Ku eegay waa ku salaameede kaasee hadda gabay la yaqaano ka tiri qool cadeedo.
Haddaad doonaysaan imikaba inaan afeerkiina afeeriin, weliba waxbaa laga arkaa waxyaabaha qaarkood. Adiga mid baan kuu tiriyeyo, mid baan idiin tiriyeyo, markii laydin eryanayey ayaan idiin tiriyey in yar ka hor. Mid waxaan idinku yidhi: kayn shareeran oo laga shakiyey, shibiqi oo dayran, shaashlaha libax wuxuu u galay sheege keligaaye, shurufka iyo halku aarmarsado shuuxda dhabidiisa ama raxantu showraysa waa loo shintiriyaaye, shida iyo sharkaan moodinow shiraxan xoogaystay waa wadani, shiraxan xoogaystay shuruud baa ka taalla hubaal, shilista uu layne shiishkiisu midi saaranyo sheegan baa jiree, ninka shaani tabar moodayo shiidku celin maayo. Waanadii kii buurta koray. Haddaba kaydinku soo socda iminka anuu ilfaan idiin qaadaya.
Hooyada shiinkana ku gabayde wallaahi gabay tahay.
Weliba kanu kaydinku soo socda habaar buu noqonaya, duca noqon maayo. Imikaba ay kalifina ma doonayo inaan bini aadan gabaygu waan iska daayo, ma fiicno gabaygu. Haddii laakiin uu afka ku hurhuro ma wanaagsana. Samaa waxaad moodaa inuu afka hurhuraayo. Kuwii hore waan caayi jirayoo
Habaarka un naga daa, habaarka un.
Nob waa siday tee weeyaan. Kuwii hore Waanu daalay.
Cay kala deel cay cay.
No, gabaygu iskama yimaado saaxib. Ma waxaad arkaysaa gabaygu wallahi iskama yimaado. No, this time wallahi baanay cay noqonahayn, habaar iyo tafaaful bay noqonaysaa. Gabayguna hadduu habaar iyo tafaaful galo waad ogtiin in la arko saaxib. Sidaa awgeed maalintuu afkayga ku soo dhaco anigu waan sii daynayaa. Maalintaan sii daayana kitaabka jaamaca indhihiinoo shana arki doontaan, ilaahayna wuu ila qaban. Haddaba intayna halkaa gaadhin dadkaana kasoo dulqaada. Xaq uguma liidin inaad ciidan dulgeysaan meeshay ka awow ka awow ka awow ka awow ka awow ka awow deganaayeen. Inaad maanta ciidan dul dhigtaan, inaad ari ka doorataan oo tidhahdaan idinku xayawaanba xayawaankaa kasii liidataana iska taga, ari baanu meesha ku xaraysanaynaa. Igawliya kitaabka arrintaasi gabay, of course waa in gabay habaara laga tiriyo, sababtoo odaygii Dalaayad waad garanaysaa. Dalaayad iskamuu tirini gabaygaas uu tiriye berigii. Waxaa ka keenay xaq baa ka keenay. Sidaa awgeed xaqu wuu iska dilaacay. Bini aadamku waxaa dhici karta wax badan ood afka ka sheegi kara inaad gabay ku sheegto. Maalintai taasi timaado way xumaanaysaa. Dumarkana niyow lama xumeeyo. In badana waanu idiin dadaalayno, intaa dumaree meesha joogtiyo, intaa ragay joogtiyo, in kaloo gabanayso xagga hoose joogto istiri meeshii mar hadday xumaatay muraar dilaac la maqan oo meelaha iska joogta. Intayna inteedaas waa intii idiin dadaalaysay baanu ee qaadhaanka bixinaysay. Iminkood kursiga fadhidaan boqolaal qaadhaan baanu bixinay oo qolada wadani ee nala shaqaynaysay markay calaacal bilaabeen aanu anagu ku aamusino, aanu sinay yaan dowladda laga daba hadlin. Sidaa awgeed imaadareer baritolo dhagaygaas wax wanaagsanaa maqlaan. Hadday maqli waayaan wixii aanu nidhaahno dee Ilaahay baa naga keena ogaada. Waar waan idinku raagaye.
Hayda sheekadu Kaas yahay weliyada waa idin salaamay sheekadu.
Weli haysatee ku socda. Aad baan ku salaamayna idda.
Aad baan ku salaamaynaa dhammaantiin. Yar may dhahaa, in yar may dhahaa, fariin ma u diraa?
U diraaye wayno.
Waana maqlaysaan baan u malaynayaa madaxda Somaliland meel kastay joogtaba, shacabkana waa maqlaysaan hadaladiisii, weliba mageynooyinkii waa maqlaysaan hadalkiisa, hadalku ay leeyihiin. Gabayguna waa gohaan, gohaankuna ma fiicna.
Dalkuna wuxuu u baahan yahay duco. Waxaanu doonaynaa inaad fulisaan. Ma rabno wax naga hor yimaada oo waxaananu doonayn nagu qasba, ma doonayno. Shacabka masaakiinta ah ee dhulkoodii jooga haddaa wax usoo kordhinaysaana, dee qanciya oo waxaa tiraa waxaasaanu ku qancinaynaa. Guurti baa tihiin, cuqaal baa tihiin, madax dhaqameed baa leedihiin, dowladdii baa joogtaa, shacabkii baa jooga. Qanciyo si wanaagsan oo sharaf badan u qanciyo, shacabkana isku wada. Annagana gabay iyo buraanbur iyo heeso wanaagsan naga fisha, kuwa xuna afkayagu butaacayana ka ilaaliya, iyo waxa dhagahayagu maqlayaana baalmariya. Mudane madaxweyne, dadkaaga u dhaga nuglow iyo guurtidaa dooratayba ha u dhaga nuglaadaan baanu leenahay. Shacabkaana qanciya oo waxay ku farxaan ku qanciya, odayaal iyo hablo iyo inamaba. Dalkana nabadqab iyo barwaaqaanu rajaynaynaa iyo guul. Aad baana idiin salaamayaa.
Yow, ku socda.
Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa idinkiyo dhammaan dadka goqolka.
Eedda waan daalay 35 sano intaan madaxayga siciru leeyahay oo ilaa iyo intaa ilaa intaa wuxuun baanu eryanayna, SLM baanu eryanayna, wadankaanu eryanayna, Riyaalaanu eryanayna, Siraayaanu eryanayna, mid wanaagsanba miyaanaan helayn?
Settle ba lama noqon.
Ayada waxa weeye waa wax laga xumaado, waa very sad weeyaan waxa meesha ka socdaa. Waxaan filayaa iminkaan malaa maanta maan soo geline, sheekadii halkii bay weli taagan tahay, waxba iskamay bedelin sidaan filayo. Ma sidaas ayado wax wara maxaa haysaa?
May, xalay toorointu war yaro cusubna soo gaadhay, waxba kama jiraan. Ciidankii bartii buu joogaa, weliba arabkiina waa xanaaqsan yihiin oo dee caawa waa kuwii hadlay.
Miyaa hadleen? Haye.
Nin ilmaduu xejisan kari waaye.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan moodaynaa markii hore in xaggana naga soo galay oo cadowna soo galay oo ciidankii ku baxayo.
Waaye.
Wuxun baan aragnay buu yidhi iyadoo annaku aanu cadowgii noqono nala duldhigay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Dee yacnii waanu naxnay.
Wallaahi eeda horta
Oday baa kula joogay, mad la hadashid.
Wax aada looga xumaado weeye.
Ayo.
Inankii qolcday baa kula jooga, waa kana.
Inoogu yeedha, inoogu yeedha.
Waa kan kula jooga.
Aaway qofkii haystee markii go Gafaadh.
Waa kan.
Waa aniga, waan idin salaamay horta dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay eedo.
Dhowr gabayoo wanaagsanoo midna laba dhac ahaa, midna saddex dhaxaa baa tirisay. Hablaha reerka iyagana gabayada horta horaan uga madnuucnaybe, laakiin cidda kuu fasaxda adaa sheegay gadaal. Intaas waa iga kaftan.
Aniga Ilaahay baa i fasaxay, saaxiib.
Xagga raggu baan fasax, annagaa fasaxnay dumarka waanu ka xidhnay beri hore. Taas waa iga kaftan inaadeen.
No kama Iminka weliba qaawanaan baa idinku xigtay inaan suuqa qaawanaan ku yaacno muriya gacan.
Arrimaha
Soomaydaan xishoon weyno.
Qoteedo.
Nagamaydaan xishoon weyn.
Waa run inaadeene, waxaan doonayay in anigu halkan kulley dad badan baa ku jira.
Ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Shidan, ilaa iyo magaalada Hargeysa, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Marsin, ilaa iyo Caaliya shishadiisa, intaasaan wallahi intaanu gacmaha isqabsano muriya gacan ku maraynaa.
Mee hawshaan hagaajinaa intaasba dhicin be. Halkan waxaan doonayaa horta inaan kala hadlo qolo halkan imika wadanka xukuumadda haysa oo maraysa waddo qaldan, banka qoolacday u maraysa. Qaabka ay ku shaqaynayaan ay ku socdaanna waa qaabkii dowla xukuumaddii ka horreysay ay martay iyo xukuumaddii kale kasii horreysay. Afar saddex xukuumadood oo hore ayaa qaabkana iminka kuwani mareen ayaa maray oo ay u socon weyday waxani. Waxaan filanayay xukuumaddan Ciro inay wax badan oo hore u dhacay oo hore u soo jiray oo xukuumadihii kasoo horreeyay ay ku faylgaroobeen inay bankaa qawlacday wax kaga qabtaan, inay wax kaga duwaayaan baan ogaa ayaan islahaa. Hase haatee waddadii horuun bay mareen ayagoo maraya dilaal iyo xamaal iyo ninaan meeshaba deginba doonaya inay dilaal uun ka siiyaan oo ay dhinac marsan yihiin qaabkii hawsha loo mari lahaa. Marka waxaan odhan lahaa dadkana ha ku laynina wixii